يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أما بعد، culamada khayr Allah siiyo, hadalku waa dhan yahay baad mooddaa, dardaarankii iyo wacdigii iyo tusaalihii iyo waxyaalo badan iyay inoo sheegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aynu maaragtay ku mahadinno masjidkan khayrka badan le, Masjid Rawda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sharfay, qiimaha masjidku leeyahay iyo qiimaha weliba dadka hadda caawa soo xaadiray ee si fiican u soo xaadiray. Xalay waa inaga maqnaaye, idinkoo didma inagu dhacday sida aan waxoogaa maqlay, haddana waa arkaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim. Dardaaranku waa dhan yahay, laakiin waxoogaa taariikha oo suuroobi karto inay noqoto, maxaan idhaahdaa, jascin ama aynii noqoto shidaal baan wax yar rabay inaan ka taabto. Horta umal muslima haddii aad fiiriso taariikh ahaan, fitan badan baa dhacday oo waaqici ah. Fitanta xadiiska saxiixa Muslimka ku sugan, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xidiguhu hadday daataan samada waxa u yimaad wixii loo Ilaahay u ballanqaaday, oo waa maxay? Inay dunto weeye. Anigu haddaan dhintana asxaabtayda waxa uu imanaya buu yidhi Ilaahay wuxuu u ballanqaaday. A'immadu waxay ku fasireen fitanta dhici. Asxaabtaydu hadday dhimatana ummaddayda waxaa uu imanaya wixii Alla u ballanqaaday. Marka halkaa waxaynu ka fahnay xidigahaas intay joogaan samadu waa nabad. Dharaarta xidiguhu daataan samadu waa dumaysaa. Nebiga dhimashadiisu noloshiisu waxay ahayd ammaan, asxaabtii iyo dadkii mujtamacii muslimka ee joogay ba u ahayd. Nebigu hadday dhimashadu ku timidna baabkaasi waa furmay, waa maftuux in amnigii maaragtay ammaankii iyo amnigii uu tago. Asxaabta lafteedu walow ay wax dhaceen, dadka ka dambeeya jidaar bay u ahaayeen fitanta. Ilaa waxaa jiray casrigii nebigaa taagan, waxaa jooga nin nebigii la joogay sala allahu alay wasalam wax badan daweynaya. Fitan badan baa dhacday. Dagaaladii khilaafadii ee laba u qaybsamaysay, khilaafa raashida oo Ilaahay raxmad ka dhigay oo Ilaahay fadli ka dhigay oo qof muslima aan khilaafadaa lagu dilin oo Ilaahay badbaadiyo, qof kasta gurigiisa nabad ku seexanaya baa soo maray. Tii nebiga iska dhaaf, iyadoo dee raxmadda aysay ahayd, dadkoo dhan baa baqayay, waxii baa soo degayay. Waxaan ka hadlaya khilaafatu Abubakrin wa khilaafatu Cumar. Waxay ahayd fadli socda iyo naxariis socota, oo Cumar ibnu Khadaab warqada uu ka qoray ciidanka in la ilaaliyo muslimka ah ee jihaadka ku jira inaan dab lagu daadin, aad buu u ilaaliyey.
Abuubakarna 2 sana iyo xubay ahaydoo isna waa ilaaliyey. Wixii jihaadka ku dhimanaya ma ahe, dadka muslimiinta waa la ilaalinayay. Khilaafo kalaa ka dambaysay tii Cali oo Cusmaan badankiisuna saasuu ahaa. Cusmaan ayaamihii dee isaga dilka ku yiminaya fitantu bilaawantay, baabkana saad ogtiin Cumar baa u ahaa. Marka khilaafo waxa timid oo fitan barxay ku tahay waa tii Cali ibnu Abi Taalib. Fitantaa Ilaahay wuxuu ku soo gebagebeeyey Xasan ibn Cali iyo Ilaahay ku joojiyey oo ummaddii islaamku ay ku nadsatay oo dadkii muslimiinta is haystay ay yeesheen khilaafo keliya, Khaliif keliya oo Mucaawiya ah. Fitantii halkii kuma joogsana, waa socotay. Baabka nebiga leede wuu ka warramay sala Allahu calayh wasalam, oo Ilaahay waa kii saddex shay weydiistay: in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee halaag caama ku ridan ummadda waa laga yeelay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow dibadda kaga yimaada una ku baabi'in, Ilaahay waa ka yeelay. Mid saddexaad buu weydiistay oo Ilahay inuu ba'sigooga inay iyagu islayn, Ilahay arrintaa waa ka diiday nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waa tan socotana, waa tan socoto oo Yuhuud iyo Nasaara waxaan samaynaynin baa dad Islaam sheeganaya samaynayaan, oo ummaddii bay halaagayaan, oo dhulkii bay baabi'inayaan, oo dadkii bay gubayaan, oo dadkii bay argagax ku ridayaan. Waxaa markaa dhacay fitantii Ibnu Ashcath, fitantii ka dhacday Xarra oo Madiine gudaheega ah, oo Yaziid ibnu Mucaawiya ciidanka ku soo dalbaday 3 cisho oo dad badani ay baabi'een, oo xataa Abu Saciid Alkhudri oo saxaabi jaliila god buu galay. Kolkuu baqi maarata baxsan kari waayey buu sidii dawacadii ama dugaagii buu god ka galay, god buu ku dhex noolaa ilaa inta waxaan kacayay, waana ka sheekeeyey. Waxaa kaloo dhacday fitnadii Cabdillahi ibnu Zubayr oo kolkii Xajaaj ibnu Yuusuf u suray hoos joogsaday Cabdillaahi ibnu Cumar. Kolkaasuu ku yidhi: yaa Abalkhubayb, inteen kuu diiday, inteen ku arrintan ka joogso, inteen kaa waaniyey? Meydkiisi buu la hadlayaa, meydkiisii iyuu la hadlayaa. Xajaaj baana suray, wuxuuna suray jidadka soo gala Maka jid ka mid a. Iska dhaaf fitnada, Kacbaday gubtay fitnadii, beydkii Ilaahay, Beytullaahi Alxaraam waxaa gubay, dagaalkii baa lagu gubay oo beydku wuu gubtay, waa ololay. Waa fitna, waa beydkii Ilaahay xurmada lahaa oo qiblatulmuslimiin ah oo awalu beytin wadica linnaas ah oo aaminka ahaa, waxaa lagu gubay sawaariikh, dab baa lagu gubay. Dagaalka fitnadii baa baabi'iyey. Fitnadaasi waa soo socotay, waa badnayd, ilaa yowmina haada bay taagan tahay. Waxaan inii sheegayaa mashaa'iikhda hadda mashaa'iikhduna ay ka warrameen oo dhintay iskama dhimanin, waa yimaade horta wakhtigoogii dee waa dhammaaday oo nina geeri celin maayo, laakiin iyaga waxaan u rajaynaynaa shahaado. Midda kale, lisaana sidqi baa ka dambeeyey. Hada Sheekh Cabdiqaadir dhowr cisho dhimashada ka hor baan wacay, sheekh iska warran baan idhi, waa ladanahay buuhi, waa roonahay, bugtaan buu ahaa, inaad la socotaan maahay, anu baqayey. Xajkan tegey, xajka ka horreeyuu nala xajiyey yowmu tarwiya, waxaan u jeedaa yowman maaragtay nafri oo la baxayey, socon kari waaye, gaadhaa loo raadiyey, gaadhigii meelu mara ma leh. Anigiyo Sheekh Axmed, Allah u naxariistee, baa iska lugaynay, waa ka tegnay, adiga waa la soo qaaday isagoo aad iyo aad u waxaysan. Ilaa goortii dambe dad kula taliyeen xajkan iska daa, horeyna waad u xajiday oo meesha waad joogi jirtay oo mar labaad baad ku noqotay. Sidaas waa xaaladiisu. Marka Ilaahay waa sharfay hadda subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu siiyey bilad sharaf oo lisaana sidqin baa ka dambeeyey. Oo waxyaalaha la yaab kaleen arkay waxaa ka mid ah dad annaan u malaynayninba intaa inay la eg yihiin baa dilkiisii soo dareeray, oo kuwa u haysta inay daminayaan dacwadii labadaa sheekhay wadeen ama maskaxda u ahaayeen. Waxaan u sheegaynaa boqolaal kumanyaal baa soo dareeray oo badiilkoogiya oo diyaara. Oo weliba waxaan idiin sheegaynaa kuwii xalay bamka soo ridooda magaalada ku jira, waxaan u sheegaynaa masaajidkii inuu caawa buuxo oo nin baqay jirin, oon u malaynayo dhammaantiin inaad hubaysantiin caawa. Waxa taas horta waa bishaaro. Labada sheekh dilkoogii waxay u tahay dacwada roob ku da'ay, beero u baahnaa roob, roobkaa waa u baahnaydeen baan u malaynayaa.
Roobka waad rabteen, waa wax ina dhaqaajiyaa la waayey, wax ina ma aragtay wax inaga raaridaa la waayey, masaajidii baa laga dareeray, dacwadii baa la dhegaysan waayey, waxaad u godeen adduun. Marka in laynilaayo weeye dee, marka in laynilaayo weeye oo naftiina la saaro, markaasaad kacaysaan. Qofku markaasuu soo jeedsanayaa moogtay, marka naftiisa loogu yimaado waa soo jeedsanaysaa. Bise haddaad guri ku erido, meelay marta weydo, way ku dayran. Marka dambe waxa sura xiniyaaba ku goyso oo meesha ku dhimato, isla dhimataan, haddaad dishana isla dhimataan baa suroobi kartaa. Marka hadda waa la ini taabtay, waa la ini kiciyey. Waxa maanta taagan waxa weeye inaad noqotaan marka yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Soo ma arkaysa? Yacni waxa weeye inaan Ilaahay u nasirayno subxaanahu wa tacaala, oo rag iyo haween intaynu kacno dadka dacwada u sheegno oo sida jirta aan u sheegno. Waxaa dhici karta nin baa su'aali weydiiye, wuxuu uhi: "Niyow, maxaa idinka layniin laynayaa? Culimmadii kalema lama laayee." Su'aashaasi dee waa hadalkuu iska cadyahoo nadawaadka waxaan u malaynayaa goormaan bilownay? 2003dii, 2003dii baan bilownay. Markaa ma injirin shabaabku, inaad ogeydeen ma aqaanin. Waa uun dad yar oo meelaha ku tababaranayey ama ururaday ku kala jireen bay ahaayeen, awood ma lahayn. Nadwadaa waanu bilownay. Nadawaadka waxaanu ku saxi jirnay kolba waaqiciga mushkilada sanadaa jirta baan la fiirsan jirnay. Bayc baa ugu horreeyey, intii ka dambaysay waxaan ku sixi jirnay kolba meesha munaasaba, kolba munaasabada joogta baanu ku sixi jirnay, oo meel kasta in laga hadlaa suurado badanka waa laga hadlay. Waxyaalaha keenay labada sheekh inay noqdaan, maxaan ku idhaahday, in lasoo maaragtay loo soo shiro oo laga soo shaqeeyo nimankii shabaabku dee waa urur, adugu waa dawlad yaroo musaqara weeye. Dawlad yarna haddii la weeraro dee way isdifaaci. Inxiraafkoogii haddii la caddeeyey oo la yidhi war saas ma aha, war ka daaya, war saa ka daaya haddii la yidhi, mayna odhanin war isu keenkeena aan doodne, ile lama doodi karaane. Waxay nimanka baa khaarijinno, aakhare aan u dirno. Haddaad aakhare u dirteen, inta soo dareertaa ka badan. Marka hadda inta hadda maanta joogta oo diyaarka ah oo cilmigii weliba leh oo weliba qaarkood xufaad yihiin oo wada hurday oo naa'imiina oo soo kacay baa hadda maanta aad u badan. Waxaan ii sheegayaa taariikh yar. Maxamed Siyaad Barre ani waa maqnaa oo dee anu waxaan ahaa dadka galbeedka. 73dii anoo yar baan Muqdisho tegey. Sheekh Cali Suufi waxaan noqonnay arday. Ani madaarista Soomaalida ma gelin, halkaana madaaris kuma gelin, baadiyaan ka imid. Marka sheekhu wii soo dhoweeyey oo maadaama Maxamed Ito nin lo odhan jiray oo Oromo ah oo afka Carabiga ku hadlayay noo ahaa sheekh, waxoogaa tajwiidka uu baray oo sheekhii sheekaysana, Sheekh Cali Suuf wuxuu igu yidhi dee ardayduudu kama ayuu ka mid ahaa Maxamed Ito oo diri dhabaan ugu ahaa. Marka soo dhowaana shilin ma haysto, meelaan seexdo ma jirto, masaajidkaan iska seexan jiray. Sheekhana waa ii soo dhoweeyey raxmatullaahi caleyh, abaal badanna wuu igu lahaa oo intaasoo maran gaajaysanahay waxay siin jiray oo bisha Ramadaan waanu ku farxi jirnay oo waa bisha keliya oo bilaha nooga aan ka tirsan jirnay bay ahayd. 3 sanaa joogay, shilin ma haysano, fuqara, masaajidka dibaddiisaan seexan jirnay. Baa yaa nin hadlaa la waayey. Samadiidow dabin baa kuu dhigan, lagugu dili doone. Waa hees wareegaysa magaalada gudaheed. Wadaad xume, soo ma arkaysa waxa socda? Waad yaabi. Kitaab yar anoo sita baan qolo soo maray dhulka xaaqayso oo mijiir lahoo, xidig lahoo, kornayl lahoo, askartii habrihii oo dee wixii lagu qaadayo. Markaasuu wadaad xumaha qabta, xaaq dhulka. De ma aqaan inaa waxbaan la yar wadwaday, waa ka dusay goortii dambe. Nin hadli kara oo wax sheegi kara ma jirin. Arrintaas waxay gaadhay madaxweynaheennii ee waxaa lagu yidhi dee waagii dambe waa ka toobad keenay. Sheekh Aadam wuxuu igu yidhi aan kuu geeyo, waa aakhiru cumrihi, masallaa u yaalla dhulkoo si masxafna uu haystaa, madaxweynuhu ka toobad keenay buu yidhi. Wallahu aclam, hadda Ilaahay la kulan isagiiyo Ilaahiisa. Laakiin markuu ku dhawaaqay ee wuxuu ahaa Maxamed Siyaad nin kibir badan, da'na ah, dadkana gacan bir ku qabtay, gacan bir ah. Waxaan waxa maaha shabaabkii hadda, waxaan waxa maaha, waa janno. Nin hadli kara lama hadlayn, nin hadli kara lama arkayn. Waa taariikh qaarkiin ma adii jirin baan malay. Wax hadlaa la waayay. Waxa dhib nagu noqday cimaamadda, ceeb bay ahayd. Waxaa kaloo ceeb ahaa koofiyadda. Marka waa inaad surwaal iyo shaar soo qaadataa, dadka isu ekaysiisaa.
Garhkana iska xiirtaa. Ila madaxweynuhu wuu garh xiiran yahay, askartu waa garh xiiran, nabsugu waa garh xiiran tahay, waa inaad dadka isu ekaysiisaa. Markii uu diiday kitaabka Qur'aanka oo uu kaga akhriyey, maxaan ku idhaahdaayey, shaqaalihiisii iyo dowladdiisii, oonu maraynaya maalintii hulaathada inay tahay, baa maalintii khamiistii ta'yiid loo sameeyey. Markaasaa la isu soo dareeray meesha halkan, maxaan ku idhaahdaayey, sayidka maaragtay taalladiisa beerka hoosiisa waa la ta'yiidiyey. Sheekh Muuse nin loo odhan jiray raxmatullaahi calayhi oo 10kii ku dhintay ahaa oo diiday baa noo yimid casarkii. Markaasuu wuxuu yidhi, waa hade maxaynu samaynaa? Waa tani, waana maqlaynaa, siigaalaan ku dhex jirnaa, waa ta socotay, maxaan samaynaa, maxaan qabannaa? Subaxii jimcihii baa Sheekh Axmed oon ananugu markaa garanaynin oo ka yimid Burco oo reer Burco ah baa annagii Sheekh Cali Suufi oo kitaabkii akhrisanayna, Sheekh Cali Suufina si iskaga dhex yaacday, baa intuu aniga iyo Sheekh Cabdiraxmaan nin la odhan jiray Fool Yare uu dhinaca ka soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi, dhexdayada soo galay iyo wuxuu yidhi, maxaad akhriyaysaan? Xalqadaan ku jirnaa baan idhi. Sheekhuna halkan uga soo jeedaa mogta, waa bacda salaati subxi. Markaasuu kitaabka waa la nasakhee, maxaad u akhriyaysaan kitaabka? Kitaabka waa nasakhan yahay. Macnaa wuxuu leeyahay kaca, diida. Ninka waa sheekh waa naga tegey, waa ka kacay maqaamka. Anigu markaa Sheekh Cali Suufi baan ku tukaday, dadkoo dhanna Sheekh Cali Suufi yimaadeen, Sheekh Cali Suufi baa ka hadlay baa la yidhi. Laakiin raggii gabdhihiisa qabay oo saraakiilsa sara habeennimadii u yimid ee sidii ninkii xisbiga haystay Cabdiqaadir uu ahaa, wuxuu ku yidhi, haddaad berri hadasho waxa kugu dhaco waad arki. Sheekhi calaa kulli xaal waa ka baqay, ma hadlin. Waxaa meesha ku soo tukaday Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Baaruud, waxaa ku soo tukaday Sheekh Ibraahim Suulay, waxaa ku soo tukaday waxalla wixii culummo magaalada joogay oo da'ihiisa ka yar agdhowaay oo markaa u malaynayey sheekha dee nin adag oo kulul buu ahaa. Kolkay da'du timaadna waa suroobi kartaa qofku inuu nafta aad u sii jeclaado, waa waxyaalaha lala yaabay moogta. Da'du markay timaado qofku iskaba yahayba qabri wuu aad u jeclaanayaa. Qofku markuu yar yahay meel kastuu isku tuurayaa. Oo waad ogtihiin shabaabka waxalla wixii wax u fulinayaa waa carruur dhallinyara oo mustaqbal iyo cilmi iyo waayo aragnimo iyo ka fiirsi iyo tolnimo iyo islaam iyo maaragtay xidid midna ma yaqaanaan. Laa yahumuhum haada. Wax alla wax maaragtay deeqay ma jiro ilaa dhiigga inay ku dabaashaan maaye. Maalintaas 10kii wadaad oo ninba siduu doonay u hadla. Sheekh Muuse hal kelima uu yidhi, wuxuu yidhi, innaga iyo Ruush kelimaa la sheegaya kitaabkii Allah laga hor yimid, innaga iyo Ruush Ilaahay waxaan baryayaa manqas inuu nagu kala jaro. Intaa keliya un buu yidhi. Ilaahay waa ajiibay. Dagaalkii xabashadaa dhac, Ruushku waa kiina eriyey, bal muwayna qabsan gaadhaan, khatar baan galay. 10kaa kolkii la dilay baa dadkiiba dhiirradeen dee dhiiggoogii. Intii ka horraysay nin hadli karaya ma jirin. 10kaasaa waxay u noqdeen dadkii tusaale. Markaasaa waxaa bilaabmay, dad badan baa hadlay, waa la xidhxidhay. Cabdicasiis Faarax baa ka mid ahaa dadkii hadlay oo dilka lagu xukumay. Masaajidii baa laga kacay, xaqii baa la sheegay, jidkii bay fureen. Marka waxay noqotay markaa umma Soomaaliya 10kaas in Ilaahay ku badbaadiyo dhiiggooga. Waa taariikh umma Soomaaliya, diintii dadka Soomaalida oo intaas dhowr iyo toban milyan ah, 10kaa sheekh baa Ilaahay ku badbaadiyey oo iska ahaa fidriyiin oo culammadeennii hore iskaga badnaa, laakiin wanaagsanaa oo Ilaahay u nusreeyey oo diinka u nusreeyey baa Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaad daaqaysaan ama dugsanaysaan ama hadhsanaysaan waa dhiiggoogii. Waxaa la damcay ummaddan in la gaalaysiiyo, way diideen. Umma Soomaaliyana way aragtay. Horta Maxamed Siyaad Barre maalintii sharaftu ka dhacday waa maalinta oo qola, maxaan ku dhahday, Fatikaanku ay soo saareen bayaan ay leeyihiin xuquuq xaq waxay u leeyihiin xorriyatul qowl, qofku wuxuu rumaysan yahay ku hadla weeye. Soo garan maysid. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka wanaagsanaaday go'aankii laga soo saaray Fatikaanka oo difaacayoo leh waa la hadli karaa, waxbaa la sheegi karaa, qofku ictiqaadkiisa waa sheegi karaa leh. Ninka waxaa leh waa gaal, waxa weeye kotali weeye, waxa weeye nasraani weeye, waa qaybaha ka mida maaragtay kiristanka ka mida baa difaacaya. Innaga maanta waxaa laynaga rabaa oo laynooga baahan yahay rag iyo haween Inaan guntanno oo diinta u guntanno oo waxba laga baqin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii la qaado oo qofna aan meel lagaga dhicin, qofna aan lagu maamuusin sharkiisa iyo fitnadiisa, midna toona lagu maamuusin. Horeyna dee waxaa loo sheegay firaqda nebiga sal lla ly slam ka sheekeeyey ummaddiisu 73 inay u qaybsami, firqo keliya maya, 72 inay ahlulwaciid yihiin, ay naar galayaan, qaarna ay suuroobi karto inay mukhallad yihiin oo kufaar yihiin, qaarna suuroobi karto inay ka soo baxaan. Qolaba qaybta meesha u joogto. Laakiin waxaa laga soo reebay qolo keliya laga soo reebay, qolo keliya ayaa laga soo reebay. Qolooyinkaa waxaa ka mid a nimanka la yidhahda khawaarij. Nabigu marka waa tilmaamaya, bal fiirsada tilmaantaas. Waxaan iiga sheegay dhowr tilmaamadood. Caliy ibnu Abi Daalib markuu dagaalka la galay oo uu laba qaybood u qaybiyey, Cabdillahi bin Cabbaas buu diray, uu yidhi soo wacdi, in soo gooyey, intii diiday buu la dagaalamay. Marka dagaalkii markuu qaaday wuu dagaalka korkiisa wuxuu ku sheegay xadiis oo Saxiixu Muslim warinayo. Markaasuu wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sal l salam, macnihii xadiiskii nebiga waxaan ka maqlay inuu yidhi sayakhruju fii aakhiri zamaani, sayakhruju aqwaamun fii aakhiri zamaan. Markaasuu tilmaamay, dhegaysa nebiga ale sal l slam, xudathaa'u lasnaan, waa da'yar, da'yar weeye, waa waxa weeye dhalinyar, waa kuwaan risaalada madaxnimada ee maamul aan loo dhiibin weeye. Xudathaa'u lasnaan sufahaa'u laxlaam waa tilmaanta labaad. Horta waa da'yar, waa dad yaryar weeye. U fiirsada dadka laynaya waa dad yaryar. Aniga da'dayda kuwa iga sii hooseeya, kuwa iga sii hooseeya, kuwa iga sarreeya ma samayn karaan. Asbaab badan bayna u samaynayn hadday caqiide kasta wataan. Mid wey horta baxsan kari maayaan, waa la qaban, ma baxsan karaan. Midda labaad, adduunkana waa ka jecel yihiin carruurta. Marka waa in la helaa jiil dabka isku daadinaya. Waa iyo marka dabka kuwaasi waa carruurta, waa dhallinyarada yaryarka weeye ee hooye ka nixi maayaan oo aabba ka nixi maayaan oo xaas ma leh, oo hadduu xaas leeyahay caqli ma leh, oo waali baa ku jirta. Dadka yaryarkaa waali baa ku jirta. Waalidaas waxay ka dhammaataa 40-ka kolkaa dhammayso, xataa idaa balaga ashudda wabalaga 40 sana. Ashudku waa 40-ka wey, 40-ku buuxsamaya, maskaxduna waa kaamil. 40 wixii ka dambeeya hoos baa naqsi u galayaa. 40-kaasaa marka rususha lagaga soo diri jiray. Wixii 40-ka ka hooseeya naqsi baa jira, naqsiba wixii ka sii hooseeya naqsi baa jira. 15 jirka wixii ka hooseeya wayba waalan yihiin iyagu. Kuwa aan weli baaliqin waa haween. Marka waalidaasaa jirta. Dadka waa in la helaa. Marka xudathaa asnaan waa da'yar. Madada labaad sufahaa laxlaam, caqliguna waa eber weeye, waa waxa weeye maxas, waxba garan maayaan. Oo Ilaah yidhi sayaquulu sufahaa'u, kuwa kaska yar leh ama kaskaabka ihi waxay odhanayaan. Walidaalika nebigu sala allah alay salam wuxuu ku maara Ashaji Cabdilqays wuxuu ku yidhi ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allahu. War ma aragtay laba shay oo Ilaahay jecel yahay baad qabtaa. Waxaa ka mid a alxilmu, waa caqli, caqli baad qabtaa, nin caqli badan baad tahay, soo ma arkaysa? Iyo walanaat, deganaansho iyo caqli. Qoladan nebigu wuxuu yidhi sufahaa'u laxlaam. Markaasuu haddana wuxuu nebigu yidhi sala allah alay slam yaquuluuna min qowli khayri albariya, makhluuqa kii ugu khayrka badnaa waa nebigee, hadalkiisii bay leeyihiin. Hadal macaan bay ku hadlayaan, soo ma arkaysa? Hadal macaan bay ku hadlayaan. Markaasuu haddana sifa saddexaad ku darayoo wuxuu yidhi laa yujaawisu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankoogu hoos buuma daadegsanee, halkan dhaafi maayo. Xadiiska kale wuxuu yidhi laa maaragtay qur'aanka ay akhriyayaan, yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum aw xulquumahum, qur'aanka ay akhriyayaan, waa laba xadiis oo isfasiraya, hunguriga ma dhaafayo, macnaa ma fahmayaan. Yacni halkan ma dhaafiyadu waa maxay? Halkan ma aragtay ma fahmayaan. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahma min alramiya, diinka waxay uga dhex baxaan xabadda markaad meel hadda ku dhufato soo kama dusto, way ka dhex dusaan, kuma sugnaadaan. Waa meesha a'immada salafka qola yidhahdeen waa kufaar, waad laakiin way yar yihiin, dad yar baa yidhi waa kufaar nimankani, waxa weeye maaha muslimiin, waa kufaar, maadaama nebiguna yidhi ha lala dagaalamo, waa kufaar.
Calaamo afraad buu nebigu ku sheego, wuxuu uhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Aad iyo xaqiiqa wey. Hadda maanta dadka la laynayo sharqan wa garban, januuban wa shimaalan, miyaan muslimiin ahayn? Meelaha hadda la gubayo waa halkee? Waa diyaaru lmuslimiin, ma aha diyaaru lkafara, ma aha ma aragtay London iyo meel kaloo la duminayo ma jirto. Waxaa la laynaya waa dadkii muslimiinta la baabaynaya. Qowlkii nebiga iyo halkan ku rumoobay. Waxaa jira wasafaad kale oo suuroobi karto inayna lahayn, laakiin firqada la yahay firqatu lkhawaarij iyo nimankaas ma kala fogo. Waa hadday wax kale ahayn waa ilma adeer, waa ilma adeer, ama way isdhaleen ama waaba iyagii, waa khawaarij. Soo ma arkaysaan? Nimankaa waxaa la rabaa, waxay nagu leeyihiin innaga horta waxaa layna rabaa dacwada inaan faafinno, inaan baraarugno oo kacno oon Ilaahay u shaqayno subxaanahu wa tacaala, oo waddankan qofna marti ugama nihin, qofna marti noogama aha oo muslima waa nala leeyahay oo waa nala degi, innaguna marti ugama nihin. Inaan waddankeenna gacanta ku qabanno. Amnigu waa min almuqadasaat. Qof kasta meeshuu joogo askari noqdo, waa haweenka, waa waxa weeye haweenka waaweyn, waa odayaasha, waa dhallinyarada iskoolada dhigata, waa dhallinyarada dhigata jaamicaadka, waa dhallinyarada maaragtay suuqa ka shaqaysata, waa tujaarta, waa maaragtay wadaadada guud ahaan, wadaad iyo waran dhammaan waa inaan arrintaa u soo jeednaa oo xil qaadnaa oo nin kasta amniga waddankan u ilaaliyaa. Arrinta qadiyada maamullada waa qadiyo kale. Qadiyadaas waxay nooga baahan tahay inaan islaaxinno oon u tagno oon hagaajinno. Innagu hadda kursi inaan kula dagaalanno, qori intaan qaadanno kursi kula dagaalanno, fitanuun baa ka dhici, waana isku laynaynaa. Laakiin maxaa rususha manhajkoogii kursiga kuma dagaalamayn, laakiin waxay ahayd innagu waxaynu nahay naxnu, siduu yidhi ninkii xakiimka ahaa, naxnu ducaatun laa qudaat. Innagu dadka xukuma ma nihin, laakiin waxaan ducaad, dadkaan ugu yeeraynaa dacwada. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Innagu waxaan nahay ducaad, dadka dacwadaan ugu yeedhaynaa, waanu caddaynaynaa, ninna kaga gaban mayno, ninna ku maamuusi mayno, ninna marti ugama nihin, ninna waxa weeye hadal kasta hadduu yidhaahdo ka dhegaysan mayno. Arrintaa waa in nin kasta dhegtiisa ku qaataa weeye, qalbigiisa ku qaataa, ogaadaa arrintaa inaanaan ninna ku maamuusaynin, ninna aanan kaga baqaynin. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan waxaan ka raadinaynaa inuu raalli naga noqdo oo arrintaas subxaanahu wa tacaala fii maaragtay carasaat alqiyaama, fii sakaraati almowt, fi alqabri, fi siraat, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhiga najaat, uu nooga dhiga maaragtay Ilaahay inaan ku badbaadno. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Idinka saasaa la inaga rabaa, in tansurullaha yansurkum. Ama qoladan dhallinyaradan shabaabka, dee waxa dee horeyna waa ugu caqli celinay intayna mashaayikhda lahayn, waan u caqli celinay, waan u sheegnay sida jirta, waan u sheegnay. Halkan aanu ka tegnay 2006dii, waa noo yimaadeen iyagoo lixa, iyagoo lixa, Xamar weeye, Xamar inoogu yimaadeen iyagoo lixa. Lix urur baan la kulannay, ururkaasaa ka mid ahaa, lix bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa waxa ka maqan oo hadda Aadam Ceyrow, Allah u naxariisto, baa ka maqan oon aad isu naqaanay. Intii kale inay joogaan. Waanu caqli celinnay, hadal bay nagu yidhaahdeen, annaguna hadal baan ku nidhi. Waa waagii noogu horraysay waxaanu nidhi war islaaxiya koonfur oo meeshan Baydhabo haw dhowaan inay naga daayaan. Ninkii noogu calool adkaa, annagu xoogaa dee waxa suuroob gardin waa nimanka waa ree hebel waxay hadalka ugu hadlayaane. Nin baa marka noogu calool adkaayo wuxuu yidhi maaragtay Sheekh Bashiir buu ahaa, waraan iskala heshiina dowladdaas taagta daran leh ayaan laynoo isticmaalayn. Waa lagu qayliyey ilaa kontomeeyaan ahayn, lama dhegaysan. Intii ka dambaysay waxaa damacnay in wax la hagaajiyo, in wax la toosiyo. Waxa weeye nin raba inuu isagu dagaalamo oon diyaar u ahayn inuu maamul qabto, dadkana u taliyo, ee dowladnimadii oo bannaan oo dadkii diyaar yihiin inuu isagu kursiga intuu tago xukumo oo xikmad la yimaado. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee korkuu leeyahay ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waa gaal ninku saa ku leeyahay.
Soo ma arkaysa? Dadkani waa muslimiin Soomaaliyeed, waa ahlu qibla, waa dad ay nasaaradii hore markii ka qorayeen toddobaatanadii ay yidhaahdeen dhammaantood waa asal raac bay yidhaahdeen, cid u dhowaan karta male. Waa intuu qaxu imanin, qaxi baa la gaaloobay moogta, qaxu intuuna imanin xabaddu dadka dibadda u eriyeen, asal raac dhabaa Soomaalida loo haystay.
هو الله الذي لا إله إلا